Daahirow, waxa ku raadinayay oo ku rabay oo qaar ka mid a ila soo wiilkii gabadha dilay ee hooyadii iyo xaaskiisii iyo walaashii oo ku rabay. So marka gabadhii oo gabadhii igu soo wacday oo noo dhexaysay nambarkaaga private soo siiyey, sooma aqan inay ku soo wacdiyo in kale.
Waaya.
Haa, si gooni yar inay kula hadlaan.
Qofka ayaa waay Xamse soo qabatay.
Ma way soo socotaa Queen Mandate.
Xamse ayaa waay.
Laakiin saan gabadhii u malaynayna se social media wiilka ugu gelisaba arrimo badanaaba soo baxayba, ka waran he.
2 daqiiqo.
Alla, dumarku waaba masiibo.
Horaa kugu dhaa sheekada dhinac kale laga ogaada.
Haa, wallaahi bilaahi tallaa maanta ogaadee.
War waxaas waxaa jira Maaniya naagina waxaa isku afuta kalqaadka joojiye.
Aasidba ma ahane.
Ma
Fiiri, su'aala ku weydiina.
Amutana lagu garaacay.
Dhegeyso, waxbaa ka horeyse Daahiro. Fiiri, bulkeetiga maxaa keenoo sababay waxyaabo qaar aan fiiri ninka ragga niyaho waxyaabaha qaar dhimasho ka xigaa moogtahay.
Waxaas dacaayad sameeyaa lahaa Kiiskaa la baabi'inayaa, fahan.
No, kiis ma aha walaa. Wiilka waa qirtay, wuu dilay, sababtana wuu sheegay. Sababtana dee sabab naag lagu dili karo way tahay dee.
Waxaas been waa kiisuu raadinaa qofka niyo.
No, sababta sababtana sabab naag lagu dili karaa.
Fiiri, dhegeysta. Waxay indhahaynaa ku aragna qiil malaha.
Soo mar hadduu meesha dil yimaaday
Fiiri.
Naagihiin idinkaa isnacab, idinkaa isnacab
wax walba
Dilka
naagihiin.
waa ka kac wallahi.
maxaa keeno? Dilka maxaa keeno?
Maya.
Daahir Cali Sow.
Maya, maxaa keen ma
Daahir Cali Sow, ninka ragga hooyadii iyo gogashiisiiba labada waa ka dhintaa mugdo. Realitiga laga hadlaa mogta.
Hadda fuustama ku riixa abgaalka inuu wax cuni waayo.
No, fuusta ma ahan dee. Naagaha dhaqanka xun ma ahan wiil maskiina aan waxba samaysan oo intii la baxay oo Kenya la geeyey oo 6 bilood lagu soo haayay. Heerka maxaa keena? Sababta afkeeda ay ka qiratay ninku inuu yidhi waa isdilayaa. Sababta keenta iyadoo Xamarweyne degan oo Bilaal Bulshaabi agtiisa degan, meeshaan cunug yaroo xanuunsanaa haystaaye Daarusalaamaan rabaa ideji. Dee waxyaabo badanaad ogeynaa jira, Daahirow.
Waxaase qiil mala, fiiri. Ninka horta waxaa qiil ugu raadin karin, fiiri. Wiilka waxaa qiil loogu raadin karin.
Qiil ma ahan.
Dhegeyso.
Midda kale, okay, gabadhi waaba la dila, habeenba idaacad maxay u fadhidaa?
Dhegeyso, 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 xaqeeda raadsanaysaa.
Habeenba idaacad maxay u fadhidaa? Xaqay raadsanaysaa.
Yow futakaqaatay baqbada jooji, dhegeyso wiilkan.
Xaqeedu muxuu noqon karaa? 6 bilooda oo xariga iyo wuxuu noqon karaa lacag magdhow la siiyo, muxuu ku noqon karaa xaqeeda?
Fiiri. Fiiri.
Waa intaas.
Wiilkan qiil ma laha. Wuxuuse qiilka u sheegayaa wiilkan aabihiina nin tujaar weeye, isagana tujaar weeye, nin lacag haysta weeye.
Wiilkiisa lacag way haystaana, wax kasta way haystaan.
Igama dhaadhici kartid wiilkan Nairobi 6 bilood lagu haystay. Wiilkan naag ula raaxaysaa, naag oo qabo la joogay, lacagna waa haysay. Hadduu u baahan yahay ka tagaa aadi kara Xamar.
Naagtaan taleefonkii fiiri. Daahirow, naagtaan taleefonkii ka bedeshay, min yaro waaye. Ninkaan naaguu qabaa, toddoba caruuruu leeyahay, reer famil dhaqaale hayso kasoo jeedaan waaye.
Baq, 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 baq. Haa.
Ayadaa isagoo naaqaba ku gashay.
Qandaraasaa lagu soo siiyey.
Fiiri. Qandaraas.
Haa.
Qandaraas ma aha, Daahiro, wax qandaraas la dhahaa ma jire.
Mashruuc ay wataa. Haa.
Dhegeyso.
Daahir, Daahir, gabadha lacagay soo qaata. Daahir, gabadha lacagay soo qaata. Waxaan ma dhegeysan karna niyo, lacagay soo qaadata niyo.
Waxa aniga Ilaahay wejigiisa.
War waxaan ma dhegeysan karna niyo, lacagay soo qaadata niyo. Ma dhegeysan karna waxaan.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Magaca Rabbi anaa
Warcelo, laba dhinac la dhegeysto, waa laba dhinac.
Fiiri, fiiri,
Magaca Rabbiya ku dhaartay aaday u yidhi kiiskan ka aamus, lacagtaa sheego.
Way ooynayaan day.
Yaa lacag u baahan? Gabar Soomaaliya baaba'sane.
Lacag cid lacag kusoo qaadatay iyo cid lacag u baahan iyo cid lacag u baahan maahane.
Daahir, wallaahi gabadha lacagay soo qaadata. Waa laga dhaxadlooya, Daahir. Daahir, waa laga dhaxadlooya.
Aan hadalna, hadalkana siiya dee.
Haye, boolaan dhiganaynaa, boolaan dhiganaynaa, go'aan qaado.
Aan hadlo horta.
Hadal, hadal, boolaan ku dhiga, hadal baa filan gil rabaaye. Haye, qaado. Meeshaa ku gubanahay tan waay soo
Boolka intaada tuura, hadal hadalkaaga dhamayso, muuda ku galay.
Hadalka qaado, hadalkaasi qaado. Ilmaha igu qaylina dhacday, anaa haysan ani mudi migeli sidi.
Ceejida hore aamusina.
Ani isire waa qanday caddeeda adaa mud ku gaalamayso. Meesha ay soosay ku gubaleed, wallahi waa kan, wallahi waa kiiskan.
Fiiri, aniga kiis horta ani aan ku gubanayo oo Ilaahay abuurta ma laha. Mar kastaba aniga dumarkaan u doodaa, maxkamadda waxaan u fadhiya dumar laan u fadhiyaa, laakiin aniga ma ahan dumar laan xaqdarada inaan ku doodo. Iyo how naagtan baasaboor waxay wadataa Hollandeysa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nin ina adeerkeeda oo naag qabo toddoba caruura u jooga horta iyadaa soo raadsatay oo diyaarad intay soo raacda Xamar uga soo degtay. Ma ahan naag ka weynoo minweyntii oo toddoba caruura haysato, gurigeeda sodohodeeda degantahoo labada lugood iskor saaratay. Ma ahan inay intay maseerto Oo wiilkii bixiso, Nairobi geyso. Sababta keentay inuu yidhaahdo waan isdilayaa maxay noqon kartaa? Sababta keentay ehelkiisa inay ka goyso maxay noqon kartaa? Sababta keentay qof kasta ninkaanoo fareen leh oo Xamar oo dhan laga yaqaano oo Muqdisho oo dhan laga yaqaano, wiil afgaaban oo aamusan oo shaqaysta eh, sababta keentay everywhere inay ka baloogto maxay tahay? Sababta kale, ayadoo Xamarweyne iyo meesha Muqdisho uga shidan tahay guri looga kareeyey oo degan, sababta ay ku dalbatay inay aado muxuu ahaa Daarusalaam, cunugtaa iga xanuunsan, meeshaan buuq waaye, ee halkaasi u tagto, sababta keenta maxaa waaye? Taleefonkeedii wuxuu ku arkay iyo hadalka jawaab xumada ay siisay. Sababta keentay yadda yaa horey, iyadaa yadda horeysay, asagana dee bahasha wuu kula qabtay. Ninka ragga dee gogashiisii iyo hooyadiiba waa ka dhintaa. Marka waxaan leeyahay maseerku walaal, adaa maseer ninka ku soo gashay, asagoo naa qabo, meel degan, shaqaysto, Xamar oo dhan sharaf ku leh, sumcad ku leh, afgaaban, ayadaa soo gashay. Wiilku waa qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay inuu gabar gacan u qaado, inuu ku jeexjeexo, taa waa ku qaldan yahay. Garta rabbiya leedahay, laakiin qaladka intuu ka yimid Waa soo dhigay, ku soco, laakiin labada dhinacba wareysiga ku leedahay.
Hadalka ma soo dhigtay? Hadalka ma soo dhigtay? Wasaa waashaa ays waa waashaa weligees waa waashaa ays ay boorka isku qarisaa waa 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 alaalaalaalaala ays waa waashaa ay xaqa bini aadan ku tumataa. Bool bool bool. Soy soy been bay sheegay, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Been bay sheegay, lacagay soo qaadatay waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna waa ooyinta. Lacag soo ma qaadan ee waa cadaaladna waa ooyinta. Ha. Soo soy lacagay soo qaadatay waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna waa ooyinta. Soo soy lacagay soo qaadatay waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna waa ooyinta. Soy soy lacagay soo qaadatay waa qosolka. Gabadha xaqeeda ku tumanaysaa wey.
Gurigaa ku dumay.
Guriga ku dumi, meelaha ku dhimanaysa ka ilaali weliga. Macnaa anay isoo waceen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ehelkiisa, waalihiis oo lay dhaha lacag qaado oo kiiska aamus. Anna waxaan ku dhahay, who cares? Yaa lacag kaga baahan meesha yaa fadhiya?
Daahir, laakiin same family waaye, soo ma ogsoon idin?
Cabdiraxmaan Salaam, maxaa cadaan macallin kala yihiin?
Maya, maya, gabadha macnaha waa qaraabo soko waaye. Dabcan Qaraabo hoose waay.
War qaraabo hoose waa ayeeyadiisa. Asaga laba sidoo kala dhashay.
Waa ogahay. Ma waxaa inta walaashii u quura inta mutulal qaato inta isha farta geli.
Hadda maskaxdiisa ma joogin dee ninka, maskaxdiisa ma joogin.
Cudurdaar ma lahan.
Haa.
Kuwiinay.
Cudurdaarba ma lahan de, maskaxdiisa ma joogin, waa lagu qalday.
Cudurdaar ma laha inuu wejiga ka garaaca.
No, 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 maskaxdiisa ma joogin.
Gacan u qaado inuu
Maxaa
Hadda see dareemay marka?
wejigeeda wax gacan gaarsiiyo cudurdaar ma laha.
Hadda see dareemay marka? Dhubuqayste.
Hadduu cabsiya macquul waaye.
Codka lagaaga codeeyey, shacabku say kaaga codeeyeen.
Fiiri. Aniga Aniga codaa la iiga codeeyay, horta waxba la iigama bedelaayo.
Okay, qosolka soo hala tuuro, ooyintii hala tuurin. Qosolka soo hala tuuro.
Hadde aniga haddii la tuuro dadka way raacayaane.
Yaa la tuuri.
Walaa dadka hore daaqada saar hore ii raacaya.
Yaa la tuuri, yaa la tuuri.
Daaro daa kala xadda kuwin kala.
Qosolka hala tuuro, ooyintii hala tuurin.
Waxa ma jira, hey hey, kala xadaar gabadha.
Meeshaan dhanba yaaba karkariyaba daraamada dhanba. Ha wal hadda Hadda wax yar boorna lagu jiro, hurdadan ka wada qaaday.
Anaga dhaa degayna din kale.
No, no, maya, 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 soo haddii la tuuro annagoo dhan aan degayna.
Daahir.
Horta laakiin fursad
Hadda iyo codaysa.
Kuwiin lama tuuri karo, option maaha taas, option kuma jirto.
Hadda saxaabada qolkii ka dhigay ka
Laakiin kun qof oo codaysa ogaada, kun iyo dhowr boqol oo codaysa, fursad gacmaha saarta, is ilaaliya shacabka.
6,000 oo qolka joogta ha codayso, ugu yaraan 5,000. Maxaa qaldan? Qolka meeqa daawanaysa? 6,000 aa daawanaysa dee.
1000 qof waxay u codaysay.
Kun maxay tahay? Kun maxay tahay? Ilaa 5,000 ha codayso.
Micnaha fiiri isteelka haraatida maaha, saas maaha.
Maya, maya, inta kor saarnaa codeynaysa dairo, shacabka naga daa inta kor saarnaa codeynaysa.
Maya. Shacabkaa muhiim, taas waa shaqada.
Baarlamaankan
Waa tuugnimaarti inaa
Fiiri, fiiri, aniga halka midaan la yaab.
Baarlamaankan hadaa.
Ninkaa lacag u haystaa, aabii lacag u haystaa, qabiil caanuu ka dhashay.
Daaro Commentiga fur, commentiga fur. Commentiga fur.
Taas uu qurux badan yahay, sabab oo gabar walaashiisa u dilo ma jirto, no.
Sabab uu u dilo ma jirto maahan. Fiiri, wax kasta qadar waa, Daahiro.
Adiga adiga meeqa Lagula dagaalaya?
Niman baa naagahooda ceejiyo.
Muxuu kuu dili waayey ninka?
Aniga la ima dili kara de, naag fakin Habar Gidiroo sanka ka hadasha ahaye. Fiiri, Faarax waa kasoo tashta anige. Faarax ani inaa jukeeye maahane iskuma dayi kara xataa inuu ijukeeyey. Anigu Afrikaan ku noolahay. Midda kale, Berbere maxaa ku geeyaa la yidhi, saa la yidhi faduul. Aniga ma qurbaha ninka waay markaa Afrika aadaya.
Okay, waa yahay. Programka waa ku soconaynaa.
Wiilkaasaa la baafinayaa. Aan idin sheega marka magaciisa magaciisaasi. Wiilkaas qofka keenta waa la baafinaya, warkiisa iyo wacaalkiisa abaalmarin buu leeyahay. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Yaxye Cabdiraxiin Yuusuf. Baafin Yaxye Cabdiraxiin Yuusuf, baafin Yaxye Cabdiraxiin Yuusuf, baafin. 24 jir wey da'du. Wuxuu ka soo baxay iskoolka SYL oo wuxuu dhigan jiray jaamacadda sidoo kaleeto mataqaanaa Muqdisho. Waxaa la ayaa 15 maalin. Marmar buu soo hadlaa, meesha uu joogana ma sheegayo ayuu leeyahay waalidkiis. Markaas kadib haddii aad hesho waxaad la xiriiraysaa hooyo Xaawo Kaytoon. Hooyadii waxaad kala xiriiraysaa nambarka 278386400107. Xaawo Kaytoon ayaad kala xiriiraysaa hooyadii, 2783864010 7. Waaya, waxaa kaloo iga ogeysiinaysa meesha.
Adigeedi Dairo, qofaan sharci qaada soo sharci lahaa hadii la xiro dhibaato weyn waay.
Fiiri mujada kiisay u abaabushay.
Aa, yaa xiray marka? Maayadaa xirtay?
Ayadaa xirta, haa.
Inaa lilaahi wa inna.
Waxaa weeye haddaa iga tagto waa ku dhahay waxay sameynee muuqaal iyo dudub macasi ee leedahay muka doo cunugiisa waa cunugan waay.
Wallahi nigo ninkan si hadda akhbaartii igu soo gaarayso, ninkan markii hore lala taliyaa la yiri, waa loo sheegay la yiri.
Hadda beel awdaan.
Marka asagana maskiin waa dee nin sharci
La hadla beel aad kusoo daaya idhi.
May, beelka wax weyn maa Dairo, laba qof aad damiinayso iyo wixii beelka markaas yahay. Hadduu yahay 20,000 waa $2,000, hadduu yahay 10,000-na waa $1,000. Marka wax weyn maaha, waa intaas keliya waay.
Waa kaas.
Laakiin ninka laakiin yarkan sharciga waa loo diiday, soo ma ogid?
Hala wuxuu shaqaysanaya sooma uu shaqaysanaya.
Ah, sharciga waa loo diiday, deny alcohol u diideen. Midda kale Dairow, taxi message wiilka akhrisay waa wiil oo ciddaa dhul badan laga haysta, wiilkaasna la soco WhatsAppka oo Netherland degan.
Haye, waa akhriya. Haye, arag arag, ilaah ku dhash indhihiis ilaah kusoo istaag. Fiir Guriceelo, ooyintada beenay ahayd, ooyintaan run ah. Ilaah runtii uu jecel Guriceelo.
Dairo laakiin midaa sheegay.
Runtaa sheegta Dairo, walaa Dairo runtaa.
Soo waca Hal mar WhatsAppka iga qabayaa.
Runtaa sheegta Dairo, walaa ooyinteeda beenay ahayd. Wiilkan markaa arka waa ka naca Dairo.
Hal mar guro boosko, hal mar ifahansiin sheekada wiilkan ayada xag ku dhaca.
Wiilkan ayaa xirtaa la leeyahay.
Inaad anaa ku fahansiinaayo. Ninkan derbiga ka soo booday waa wiil Duduble ah. Gabaruu guursaday, Muusa yaabay, ma aqaan dadku u yaqaanaan, oo Carmel business kule. Koleytu waa isdagaaleen, wax laisku dagaalamay jirta. Wiilkii oo boolis jiidaayo, wejigay cidiyo iyo garaafo ku yaalaan arka. Marka ma aqaan wax laisku dagaalamay.
Marka naagaha Maraykanka qasab nagu jeclaada miya? Maxay qorshooda muxuu yahay?
May, laakiin midaan ku shaa dhegshay oo dhegeysta, dadkan waxay u maleeyaan naag haddii la guursado in sharci lagu qaato. War waxaa sharci lagu meelaniyo dhalinyarow.
Maya, xay u xiri wiilka, xay gartaa
lahayn waxaa gooni u xareyso, laakiin iska dhaafa niyadda laleeyahay naag baa sharci lagu qaataa.
Maya.
Unuka haddaana diidaan xabsigaa galaysiin si toosa.
Maya, naagaha Maraykanka jooga in qasab lagu jeclaada may rabaa deena shuruudihii kasoo bixin.
Qasab qasab waa
Maya, maya, adduunka wax qasab ma jira, shikil shikil taxta qasab ku imaata.
Qasab qasab waaye, jalaq walaqda haddaad diidid, ma fahamti?
Maya, shikil shikil taxta qasab ku imaata, waxaan qalbiyan waa fahanta baashan qalbi kasoo go'daal rabaa. Dhalinyarada yaa la dhibaateen, dhalinyarada yaa la dhibaateen.
May, laakiin sheego dadkan masaakiinta wax ka dhaca kuwa derbi kasoo buuda waxay ku leeyihiin haddaa naag guursata sharciga hele. War waxa sharci laguma qaato, sharcigaa sidaa kale u xariiftan.
Laakiinse mid kalena ogaadayaa, ninkii naagtiisa iyo caruurtiisa ka taga saasaa u dambeyso. Ninkaan moogtaa caruur iyo xaas inay Minnesota u joogto.
Naagtii joogweys waa laga tagaa dee. Natasha uu maxaa qaldan?
Haddaad tagtaan adinkana ha oyninina, xabsiyaana lagu xiro iyo waa la dilay iyo khayra jabaanka iska joojiya.
Horta kuwiilmadada ii keena, kuwiilmadada xogta haysee.
Ma waca kuwiin, anaa wacay, sug.
Kingiqad soo qabta, kingiqad soo qabta.
Gabdhaha Maraykanka jooga intaa waa ka fiicnaayeen, xaa dhacnay boosko.
Arag waxay ku samaynaysa, fiir.
Aniga horta laba naag waa taageersana.
Wax fiican ma jiraan, wax fiican ma jiraan.
Arag.
Sawirka iska qaad, sawirka.
Ayadan way noolaatay, wallahi ayadan way noolaatay, fiir.
Sawirka iska qaad Daahir, saan u aragno.
Ayay way noolaatay, ciyaal derbiga ka noolaatay.
Waxaaba ogaadaba naagaha Maraykanka in video loola duubisay rabaan, wax kale ma rabaan.
Waxay dheheen halkaasay u gashaba markay
Mas camal isku dhigin.
Ya Musa yaabe.
Waxay ku leedahay cadow aan leeyahay cadow.
Anaa horta Anaa horta laba naag waa taageeraa.
Cadowga iga jibi. Musa yaabe.
Laba naag waa taageersanaya, Daahirow.
Cadow aan leeyahay lagu leeyahay.
Baashaan karkarinaa.
Cadowga iga jibi, Musa yaabe.
Baashaan karkarinaya, Daahirow. Muuse ayaaba kow dheh iyo gabadha la yidhaahda ayaan dhalado Nairobi joogto, labadaasba waa ku haystaane.
Maxaa ugu haystaa?
Hadda iska garan qadhaa bow, waad garan qadhaa ah. Waa labada naag oo ugu adag naagaha Soomaalida waaye.
Wiilka waxaa dhahaa Cabdulaahi Xuseen Yaxye.
Wallaahi.
Mise Xuseen Yaxye, Cabdulaahi Xuseen Yaxye, Yaxye Xuseen Yaxye waa 33 jir, waa ilmo yar weeye. Waxaan qabanayaa hal saac, hal saac kadib waa lasoo daynaya Cabdulaahi.
Daar waa la soo dayaalle, mas-uul lama soo dayn.
Ma ogi, laakiin hal sano hal saac kadib waa in ninkaas bannaanka yimaadaa. Maxay tahay ragga Hawiyaha ee naagaha garoobada ay iska wataan? Maxay tahay goormee?
Daahir, Daahir, horta fiiri, horta Daahirow, horta niyo Daahirow, maskiin aa taa.
Midda kale.
Qofka sharci la'aan markuu qofka Daahir sharci la'aan markuu yahay meel walba madax la galaa.
Dhegeyso, rashaad jooji, wiilasha nabadgeli, daaroodkaa iska eriyo, wiilasha Hawiyaha nabadgeli. Ha, wiilasha Hawiyaha nabadgeli. Wiil dudublaa inaa xirta lagaa yiri ma ogow, baashu qabyaalad bay tegaysaa, hilfaha lasu qaadaa. Wiilka inaa iska dhudhuuqdaa ku ballanee, haddana waxaa keenta xabsi. Annaga halkaan inaa naga go'o
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gurceela naga go'a, Gurceel waa xira kartiin daaroodu.
Daahir, gabadha ma dhibaan miya?
Isaaq wey, Isaaq.
No, gabadha ma dhibaan waa niyo, warku hubso.
Maaha, wallah ma dhibaan.
Waxba ma ogid niyo, aduu sawir yaroo la shuminaa taa aragtaa leedahay, wax aragta noo sheegay. Gabadha ma dhibaan waa niyo.
Kinga qarshahay sidaa.
Hataa sideed ciyaar maxaa waa Balaayada.
Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Hata haddii aanan qof dumara darteed laisu xirin oo aan lacag laisaga qaadin, yaa kaloo laisaga qaadi lahaa, Daahir?
War Samafale, soo dhawow, Kiin Qal Samafale.
Waa soo ku salaam kaz yaa.
Xaaladdu adagta.
Say buuday gashay.
Ayadaa buuq isku furtay.
Jiista tuura, jiista tuura, jiista tuura, jiista. Waxaa u malaysaa inay Libiya ka baxday ee u socota Griiga. Doontaa waa la wada saaran yahay. Haddaan aniga ka dhac waa la wada dhacaa, wallaahi waalantii, wallaahi. Midda kale waxayba diidan yihiinba xaqa dumarka in lagu tutashto.
Warqadda aqrinayna asugu marka. Okay. Surname redacted, Maxamed Cabdullaahi. Fees Hodmaney. Okay. K Bontish acknowledged of receipt the film acknowledged the letter.
Laakiin warqadda inuu soo dhiga maaha soo maxkamadda ku furan tahay banaanka keenee.
Sug, sug, sug.
Kiis kale waaye.
Sug, sug, sug. Comment about the public then publish the letter. Waxaanu xaqiijinaynaa inaan helnay warqadda taariikhdeedu ay ahayd 24-kii Julaay 2025-ka, waxaana diiwaan geliyey waxyaabaha ku qoran dacwooyinka joogtada ah ee macaamilkaaga ee la xiriira jawaabaha dadweynaha ee uu bixiyey macaamilkeennu waa kuwo si qaldan loo fahmay oo aanan sal lahayn. Si looga fogaado wax kasta oo mugdi gelinaya arrintan, waxaan caddaynaynaa in macaamilkeennu uusan daabicin warqaddii aad dirtay 9-kii Abriil, sidoo kalena uusan faafin wax xog gaar ah ama qarsoodi ah oo ku saabsan macaamilkaaga. Waxa uu macaamilkeenu ku saleynayay hadalladiisa dadweyne ee dhowaanaha ku salaysan yihiin jawaab furan Oo annagu aan dirnay 30-kii May 2000, taasoo aan calaamaysnayn inay tahay qarsoodi ama xanibnayn in la shaaciyo. Hadalka macaamilkeenna ee hadda iyo mustaqbalkana wuxuu ahaan doonaa mid ku salaysan xaqiiqooyin leh miisaan sharci ah, kuna habboon codka iyo mawduuca. Tanna waxay ku timid iyadoo la eegayo eedeymaha culus ee aflagaadeynta oo macaamilkaaga soo jeediyey. Sug, sawirkaas ka qaade. Qaalid Mullan ka hadlaa, sawirkaas ka qaada, sug. Maadaama laga hadlaa qof kale, sawirkii aan lasku qaldina. Hadalka macaamilkeena ee hadda iyo mustaqbalkaba wuxuu ahaan doonaa mid ku salaysan xaqiiqo leh miisaan sharci ah, kuna habboon codka iyo mawduuca. Tanna waxay ku timid iyadoo la eegayo eedeymaha culus ee aflagaadeynta ah ee uu macaamilkaaga uu soo jeediyey, kuwaas oo ilaa iyo hadda aadan wax jawaab cad ah ama sharci ah aadan ka bixin. Warqadda ay sumadeedu ahayd 24-kii Julayna waxay isdaba joog 24-kii Julay, 24-kii Julay waxay si isdaba joog ah uga hadlaysaa waxyeello la sheegayo oo gaaraysa macaamilkeena, iyadoo la isku indhatirayo caddayntii ballaarnayd iyo jawaabihii ku xusnaa warqaddeena 30-ka Mey, taas oo muujinaysa waxyeellada dhabta ah ee magacdilka ee dhaqaale ahaanba ee soo gaartay macaamilkeenna. Okay, isug halmar isug. Sug. Okay, waxaa hordhaca waxaan halka kaga jawaabayna ay leeyihiin warqadda aad noo soo dirtay 9-kii Abriil 2025-ka oo aad ku matalayso macaamilkaaga Hodmaney, taasoo xambaarsaneed eedeymo aan sal lahayn oo sharci ahaan liita, kuna wajahan macaamilkeenna Maxamed Cabdulaahi. Warqaddaadu waxay isku dayeysaa inay muujiso macaamilkaaga inuu yahay dhibane, laakiin caddaymaha qoran ee uu ururiyey macaamilkeennu waxay muujinayaan in Hodmaney ay si abaabulan u waddo olole shar u leh sumcadda macaamilkeenna, oo ay ka mid yihiin aflagaado, hanjabaad, kicin qabiil, ku xadgudub sirta iyo nolosha gaarka ah ee Master Maxamed Cabdulaahi. Si arrinta loo caddeeyo, dhammaan eedeymaha macaamilkaaga ka dhanka ah macaamilkeenna waa la diiday. Haddaba waxaan si toosa uga jawaabaynaa eedeymahaas iyo sheegashooyinka ka imaanaya dhanka macaamilkaaga. Asalka arrinta: macaamilkaaga sidoo kale oo loo yaqaano Hodmaney waa abuuraha nuxurka TikToka oo Soomaali ah. Waxay leedahay taageerayaal badan, kuwaasoo intooda badan ku howlan doodaha leh asalka qabiilka ama jinsiyadaha ay lacag badan ku bixiso. Shakhsiyaddeeda internetka waxaa si gaara loo yaqaanaa barnaamijyo toosa oo kacsan iyo muuqaallo si gaara ay ugu jeedo ama kooxo iyadoo u abaabulan, iyadoo si been ah u adeegsata magaca dhiirigelinta dhaqanka ee Hodmaney. Warqadaada waxaad ku muujisay macaamilkaaga inay tahay qof xal u haysta bulshada, balse sawirkaasi waa mid si xad dhaaf ah loo qurxiyey, mana aha waxa u dhigma waxa qofku ay tahay. Waxaa la sheegayaa in macaamilkaaga ay ku dhisatay sumcaddeeda iyadoo adeegsanaysa waxyaabo kiciyaal ah, gaar ahaan qaybin bulsho qabiilaysan, cay dadweynaha, bartilmaameed dad gaar ah oo ay ku jirto oo uu ku jiro macaamilkeenna. Waxay si joogto ah u isticmaashaa si toos ah live stream oo ah wax ka baxsan xadka doodaha caadiga ah, waxayna bixisaa lacago fara badan. Waxay adeegsataa, ayaa la yidhi, eedeymo sumcadil ah, kicin dadweyne, marti barnaamijyadeed iyo waxyaabo kale oo ku saabsan live giftiga. Gabagabo, warqaddan waxay caddaynaysaa in kooxda qareennada Maxamed Cabdulaahi ay si buuxda u diidan yihiin eedeymaha Hodmaney ka yimid, waxaynu ku doodayaan in iyadu si ulakac ah u bartilmaamaysato oo u sumcad dishay ninkan le Maxamed Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale si adag loo difaacayaa in jawaabaha ay bixinayaan yihiin kuwo sharci ahaan aan la aqbali karin, isla markaana aan caddayn loo hayn. Okay, sug.
Wallahi weriye professional aan hela caawa, waana la haystaa caawa oo aan ku jirnaa oo balag ku cayaarta.
Caawa hareereysana wallah sida.
Okay.
In 1 mile, keep left to I-95.
Suga. Ku soo dacweysay Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaana Khaalid Mulla. Waxaa ka u ah cay aflagaado qoys oo uu kula kacay. Waxay sheegtay in hooyadiis iyo aabbihii aabbaheed uu ku eedeeyey inay qabaan kansar, taasoo ah eedayn sharaf dil ah oo qoyska uu ku wajahay Mister Maxamed Cabdulaahi. Waxaa la sheegay xakamayn xagga maskaxda ah oo uu kula kacay. Hodmareyna waxa ay ku eedaysay in Maxamed uu ku qaylin jiray meel kastoo aan wax ka dirayana wuu igu qabsan jiray ayuu dhihi jiray. Seed halkaa wax ugu diri kartaa, xaggasee u samayn kartaa, iyadoo sheegtay inuu si joogto ah u xakamayn jiray dhaqankeeda iyo codsiyadeeda iyo lacag diristeeda. Saddex, lacag qaadis iyo handidaad ayuu ku sameeyey, blackmailing waxa loo yaqaana. Qaalid Mulla ku samaynayo Hodmarey waasay ayadoo ku dacwaysa, ani ma ogi. Waxay sheegtay in Maxamed uu si aan sharci ahayn lacag uga qaadi jiray, iyadoo uu ku handaday ama uu ku sameeyey rakaato uu lacagta uga qaaday. Wuxuu ugu hanjabay markaa Master Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaana Khaalid Mulla Hodmarey faafinta muuqaalla anshaxumo ah. Waxay ku eedaysay in Maxamed uu u soo diray muuqaal galmo ah isagoo ku leh: "Waxaan kaa dhigi doonaa qofkan galmada samaynaya inaa adiga taha." Tani marka qodob sharciga weeye marka loo fiiriyo sharciyada ka yaala cyber security-ga ama cyber bullying-ka, waa micnaha sumcadil waay, defamation waay. Wuxuu kaloo ku sameeyey qodobka shanaad cabsigelin, qalqalgelin, nolosheeda u gaarka oo dhanna inuu baabi'iyo ayuu baqarka u fuulay. Waxay sheegtay in nolosheeda iyo qoyskeedaba ay cabsi ku sugan yihiin, ayna u aragtay Maxamed Cabdulaahi Khaalid Mullah halis xagga ammaanka ah iyo xasiloonida noloshiisa oo dhan. Okay, sharci ahaan qodobadani waxay noqon karaan aflagaadii, sumcadil, defamation and character assassination, handidaad iyo baad, extortion iyo blackmailing. Okay, faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan privacy-geeda oo u hayo. Yah yah yah, faafinta waxyaaba xasaasi ah, revenge p aan dhahaa, magacaan soo gaabinaa p, an invasion of privacy u aan usoo gaabinaa abaw abaw. Faafinta waxyaaba xasaasi ah oo ku saabsan revenge ee ku sameeyey iyo invasion uu ku sameeyey privacygeedu ka hayo oo ka duubay. Ya ya ah, ya cabsigelin joogta ah oo ay ugu horreysa harassment uu ku sameeyey, xadgudub ku salaysan jinsi ama galmo. Warshow meeshu waa iska joognaa, meeshu waaba la iska dhiiqaystaaba, ilee nimanku waa iska dhanaansadaan, aniga ma ogiba. Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Laakiin one question, maadaama ana expert of legal expert aan ahay oo arrimaha sharciyadda aan ku takhasusay, see baa loo aqbalay in magaca Hodmane ay isticmaasho, aysan legal namekeeda isticmaalin? Marka lawyerka warqadda uu qoraayo, see bay ku dhacday inuu magaca Hodmane isticmaalo?
Thanks a lot. Point ugu muhiimsan pointigaas waa aad iyo aad.
Marka suga, sheekha marka kitaabku la kala baxaya, suga.
Sheekhow, Hiba Cali waxay taagan tahay warqadda fake miya? Qofta saaxiibta ahayd Hiba Cali ahayd, warqadda fake miya ay taagan tahay?
Sug. Sug.
No, Soomaalida dacway raaxada isaga qaadeen dacwo.
Okay, xagga sharciga qofna uma adeegsan karo magac been abuur ah si uu u qaado legal action rasmi ah, marka laga reebo xaalado gaar ah oo sharci ah oo ay ogolaatay maxkamad. Waa kuwan xaaladaha kala duwan ee la xiriira isticmaalka magac been abuurka ee dacwad sharci ah. Goorma ayaa la ogol yahay in la isticmaalo magac been ah? Haddii aad nolosha qofka ay khatar ku jirto kaliya. Tusaale, dhibanayaal kufsi, tahriib ama dad maangelidoon ah ayaa qarin kara magacooda. Maxkamadduna waxay qofka siin kartaa anonymity order waxa la yidhaahdo, si magaciisa dhabta ahi loo qariyo. Haddii dacwadda la xiriirta carruur, maxkamaddu waxay qarin kartaa magacyada carruurta, waalidka ama qoyska. Laakiin xaaladahaasi waxaa loo baahan yahay ogolaansho maxkamadeed oo kaliya. Goorma lama ogola in magac been ah loo adeegsado si toos ah? Marka uu qof doonayo inuu qof kale ku eedeeyo dembi ama dacwad shakhsi ah, magacii saxda ahi waa in la isticmaalaa. Mas-uuliyadda sharciga ah loo qaadaa, maxkamaddu ay hubisay aqoonsiga qofka, la siiyo ciddii dacwadda lagu eedeeyey fursad ay isku difaacdo qofka saxda ah. Haddii Hodmaney aysan ahayn magaca dhabta ah, ma geli karto maxkamad sharci ah ahaan. Magaca Hodmaney kuma geli karto iyadoo isticmaalaysa magacaasi oo keliya. Dacwaddeeda waxaa loo arki karaa mid aan sharci ahayn haddii aan la caddaynin magaceeda saxda ah. Halka haddii Hodmaney ay rabto inay dacwad qaado laakiin ay cabsi qabto, waxay u baahan tahay qareen u codsada maxkamadda si magaceeda loo qariyo, protective anonymity wax loogu sameeyo. Laakiin maxkamadda iyo dhinaca kale ee dacwadduba waa inay og yihiin magaceeda rasmiga ah. Dhabtu waxay tahay gunaanadka sheekadan, sida Hodmaney magac been abuurka ah sida Hodmaney laguma isticmaali karo sharci ahaan haddii aysan jirin amar maxkamadeed. Haddii kale qofka wuxuu noqon karaa mid aan laga qaadan karin si rasmi ah waxa uu soo gudbiyo, lagana yaabo in dacwadiisa lagu sameeyo dismiss ama la tuuro. Haddii aad rabto in dacwadda sharci ah loogu diyaaro Hodmaney, waxay u baahan tahay inay soo bandhigto magaceeda. Laakiin qofka ay dacwayso laftiisa ayaa dib u dacweyn kara oo looyarka weydiisan kara qofkaasi, maadaama uu ku sameeyey magac dil ama been abuur ama blackmailing oo uusan wax qalada lahayn, in la helo qofkaasi magaciisa runta ah.
Maya Daahir, waa isticmaali karaya qofka magacayga halii qari waa dhihi karaya, saas leeyahay.
Laakiin maxkamad laga soo qaato warad.
Ha, maxkamadda dabcan, maxkamadda warqada kusoo qaadanaa magacayga halii qari uu leeyahay, 'cause san family issue aa ku jira uu dhihi karaa.
Ii sheegay marka maanta muxuu sheegay Khaalid?
Weli waxaan qaranayaa
Waxaa la dhahaa Maxamed Cadde.
Niyow Niyow, anigu dumar nahay, dumarka ma dhegeysano.
Maxamed Cabdullaahi.
Ilaahay amarkiis, anigu dumarkaba ma dhegeystaba. Anaa dumar isku dhac maya, anaa dumara, dumarka ma dhegeysto, anigu faaraxyadan dhegeystaa.
Dumarku waa fiican yihiin. Haye, maya. Laakiin wuxuu dhahay
Marka maanta waxaa sheekeynaysay gabdho ma aheen, dumarkaas sheekeynayo. Bal ragga weydii, Ragga weydii.
Laakiin waxbuu ka duubay. Haddii hadalka xitaa uu run yahay, waxaa fahmay Hodmaney there is a reason. Lacag waa lasu diraa, gift waa lasu diraa, okay, gift waa lasu diraa. Annagu intaasoo milyan loo diray, dadka wax waa isu diraan. Haddii ay runtaa warqaddan uusan Qaalid fikaar victimnima ku xoqanayn, uusan been ka sheegin.
Ii soo dir, anaa iskaana marina, anaa sheegaya inay beenta inay bugta. Ii soo dir waraaqada.
Really? Sababtoo ah warqaddan meel ay ka soo baxday aniga ma arag. Adi ma aragtay egshay soo lama
Ii soo dir Daahiro, anaa soo saaraye, hal mar ii soo dir waraaqada.
Ma arkin meelay ka soo baxday, meelay u socoto ma arkin. Our client, our client la arkayo, ma fahanta?
Waraaqada ii soo dir, Daahiro.
Laakiin Daahir, midaa jirto, report TikTok qofku uu qori karaa, qofku wax u diri kara jireen uu u qori karaa, ma fahanta? Qofka anaa wax u diri jiray, magacaana wax ku diri jiray, magacaanana TikTok ku jooga uu dhihi karaa. Muhiim maaha marka surname-kiisa, magaciisa saxda ah, qofka dacwadda gudbinayo.
Aaba Daahiro, ana midaa kuu ogaa ku
Nickname-kiisa lagu qaadan karaa qofka.
Haye, maxay ogta?
Waxaa kuu ogahay markii Khaalid Mulla sida fiican oo quruxda badan oo 20-ka milyan lagu dhufanaya, ma xasuustaa?
Ha.
Erayaaluu dhahay giftiro badan oo Majeerteen aa ka xanaaqay arrintaas, ma fahan?
Haye.
Wuxuu dhahay lacagtaan lacag Majeerteen leedahay ma aha.
Haye.
Lacagtaan aniga dhalinyaro saaxiibo annaga aan ahaa iisoo diruu dhahay, ma fahan?
May, taas ma aha. Naagta waxay ku dhowsaa ninkan waxbuu iga duubay, uu igu toojargareeyaa. Wuxuu kaloo igu dhahay hooyadaha kansar qabta iyo aabbaha. Wuxuu kaloo igu dhahay video waan kaa hayaa naagtan. Marka Qaalid waxbuu haddii ay run tahay waxbaa laga duubay.
Waa la iska duubi karaa dee.
Miigu harin waxaan hayo oo dhan asas.
Gudbisoo dhahay waxaan waa caawin jiray dhahday hooyadiisa aabihiis inay kansar qabaan camal aan u malayn jiray dhahday markaan wax u diri jiray dhahday dacwadda markay gudbisanaysa waxyaabahaasa laga gudbiyo dhah.
No, waxbaa ka qaldan kiiskan because maxkamaddu lawyer marka haddeerta aniga ade aan kuu qabsado ama aa ii qabsatid, maadaama kiiska uusan kiis dil ahayn, magaceygana ani ma qarin karo, adna ma qarin kartid ma magacaaga, ilaan meesha dil ma yaalla mogta.
Maya, magaca waa la qarin karaa.
Ninkaa horta Maxamed magaciisa saxda ah.
Waa la qarin karaa.
Fere Waxaa la qarin karaa.
Looyarkan wuu kuu qarin karaa, maxkamadan wuu kuu qarin karaa, laakiin asaga waa ogyahay qofkuu yahay.
Maya, qofka isoo dacweeya aniga
Laakiin warqadda lasoo siinayo magaca laguma soo siinayo, magacii ku dacwootay loogu qorinayo hodmaneya lagu soo siinaa, mafahamtay?
Fiiri horta, aniga iyo Natasha bade American joognaa.
Bravo عليك.
Hal mar sug. Aniga iyo Natasha iyo King Qoslay bade America joognaa. Qof intaan iska soo dacweeyo ani magaca ha la ii qariyo, haddaysan wax safety ah aysan ku jirin ama wax dil ah ama nafteeda inaan u baqaayo ma wiye, dee magaca lama qariyo dee.
Niyow, markii video iyo magaca dilka sumcadaradaa ka daran.
Horta intaan naga dhaaftaan asaga ma sheega magaceeda maanta, haa iyo maya?
May.
Ani ma daawan asaga.
Haa walaashay.
Ha uu sheeg hodmey waayo dhah.
Okay, magaceeda saxda ah ma sheegi.
Maya, magac meesha ugu qoran oo sheegay magaca qofka soo dacweeyey.
No, hadalka waxay u badan tahay ninka odaga ah inuu xoqonayo kaara uu xoqonayo meesha point waxaa ah video iga hayaa. No, haddii dhinaca laga fiiriyana been ma sheegi kariyo, hodmaniyo kale been kama sheegi karo.
Ee baraada Reerka kaararka ee xoqanayaan, reerka kaararka ee xoqanayaan kaarar badanaa jira, kuwa sariiro ku boboodaya xataa jira, ma fahamtid? Kaarar badanaa meesha jira.
Fiiri, laakiin been anigu malay maayo meeshan way ku dacweyn kartaa intuu wato muuqaalkiisa mugta, u malay maayo inuu xitaa been xogashay, laakiin wax yaraa ka qaldan kiiska.
May tan kale Tan kale Daahir gamekii weynaay uu ciyaaraya inuu u ciyaarto soo mogid?
Ma ciyaarin.
Waa u ciyaarta.
No, no, no.
Ma gameka oo 22 millionka?
Haa.
Ninkaa saaxiibadiisaa wax siiyeniyo kama qabil adiga.
Waa may gamekii oo 20 something million.
Bal hadda Naagtan maxaa hadda cadibay? Ilaahan ku dhaashay, waa la gartay qof iska baashaara ilaa laba libaax saddex libaax isaga dirto lacagaha naagahan ay diraya ee faraha badan, naagahan yaa soo habaaray?
Niyo, ani intaa ogahay Khaalid Mulla.
1 million ay u dirta, haa, waa run walaa, 1 million ay u dirta.
Hal eray lee dhahaa bes. Khaalid Mulla, aniga awal si kaleeta iskugu dhacsaneen, laakiin ani xaqiiqdan soo ogaaday, mafan reerkan Majeerteenka la yidhaahdo waxa maamula oo wax u hooriya oo ay ku daba feelan yihiin oo giftarada Majeerteen xataa markay Khaalid Mulla arkaan madaxa dhulkay u jeedinayaan. Ninka nin laga baqa waayo mogdo, waa cabsi cabsi. Aniga xitaa waxaan gaaray hadda inaan ka babaqaan gaaray. Ninka cabsi cabsi waayo. Giftarada dhan qaar hore saaxiib ula ahaan jiray, qaar hadda saaxiib la ah. Meeshaan Khaalid Mulla wuxuu qoro aa qormaayo, wallahi alcadiim baan ku sheegaa inaad waxaa kula hadlayaa sidii
Waa mahadsantahay noo gab toobiga ka baxday meelka toobigan ka hadlayn maaha kan. Anigu waxaan la yaabay gabdhahan Soomaaliyeed. Waxaan fahmay gabar joogta Afrika oo kale dila caawina waa fahmay, qof kansar qaba dila caawina ama xanuunsan waa fahmay. Waxaan la yaabay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadda gabadhan oldhaha maaragtay Fahme Aadan oo lacagta u dirta asaga maaragtay ee Hoda Cabdiraxmaan saaxiibka la ah, nin ajnabi oo Afrikaana qaba, waxaa lagu leeyahay marmaraa laga yaabaa wiigaas inaysan waxba helin ee iska dhibanta fahma canjeex, haddana lacagteeda way diraysaa. Marka waxaan balwood miyaa?
Wardaa waa lasoo aruuriyaa lacagta maalintaadi. Qofkan saaxiibuu leeyahay, 20 qof buu leeyahay, 200aan kugu qortay, 100aan kugu qortay, saas waa Daahirow.
Annaga Hawiyahena saan ma samayna miya?
Ma sameyna annaga. Waxaa wixii jeebkan ku jiraan dirana, qof hal qof ma wacno. Laakiin meeshan waxaa waa hal bil, 2 bil, qofku waxaa waaye asxaabuu raadinayaa, Karmeeluu tagayaa, dambiishiisuu qaadanaya, kurida sadaqa waa kurida, hadhowna adaa lagula ciyaaraa. Maxaa qaldan Daahirow? Adiga baasha fahan adiga.
Idinka maa saa samaysin marka? Hawiyaha maxaa intaas ma sameeyaan miya? Hawiyaha tugsi ma yaqaanaan miya?
Hawiye tugsi ma yaqaan. Hawiye waa landheer. Haddii akoonkiis ku jirto 10,000 oo
Meel fiicanaa ka bixisa, annaga hawiyeena sameeyaan muhiim waa kamid.
Annaga koomba ma naqaano Daahirow, dagaalka toosaa u geli karnaa, haddayna dagaal geli mayno.
Ha, laakiin waxaan la yaabay hadda gabadha abtugna maanta isku filan guri ay Nairobi ku lahayd Way xaraashtay game ugu dheesho. Dadka sigmiya maskixiyan. Waa fahma lacagta exchange inaan ku sameeyo. Waa fahma qof inaan shan libaax isaga diro caadi waaye. Shan libaax oo 350 ah. Intay tahay waa iska aqaanaa oo iska sii karaa qofka. Laakiin way ah aniga 10,000 20,000 u siinaa qofkan. Ma xanuunsana, ilma kama xanuunsana. Way.
Daahir Calasow, haddaa xaqiiqda rabtid, lacagta majeerteenka TikTok ay ka diraan meeshaan waa lacagtii jaaliyadda Puntland lagu soo aruuriyey oo agoonta iyo rajada lagu caawinayey, isbitaallada lagu dhisaayey, ciidamada loogu talagalay. Qof wax diraaya oo wejigiisa qarinaya, adiga hadeertaa waa lagu jeedaa, waxbaad dirtaa, waa lagu yaqaanaa, giftiro badanaa la yaqaanaa. Dadkan waxay isku qarinayaan dadka qaaraanka aruurinaya waay.
Midda kale waxaa arka ma taqaannaa, Hawiyaha xataa hadda waa barteen, waxbaa lasugu shubaa. Waxaa maqlaya iigu shub lacaga inta lasoo qaado, qof laga soo qaado aan leeyahay noogu shub. War waxaan waa kaftan, qabiila isma necba. Waxaan waa laiska baashaalaa, waxaan waa iska laadheerin. Allaa ka laadheerin. Waxaan u aqaanaa 100,000 iyo 200,000 iyo waa iska caadi. Haddii qof oo muhiim oo shaqo abuur loo samaynayo oo leeyahay gabadhan ama wiilkan ganacsi, ani 2 milyan soo qorto aan siinaa. Marka qof oo shaqo abuur loo samaynayo oo hal dhiirigeliyo qofkan, ama qofka oo qof stara uu yahay oo hal mar loo shidaayo, xataa caadi waayo. Laakiin qofka habeen kasta qof fadhiya ee u diraya milyan, 2 milyan u diraya, sigmiya.
Daaro, daaro, ma maqashaa? Fiir, horta lacagta hadday fooda kugu soo gasho, foodeeda kugu bixisaa. Soomaalidan waxa shaqaysta waa yaryihiin. Meeshaan niyo lacag badanaa la dhacay, carruuraa la dhacay, lacaga home careaa la dhacay, lacaga daycareaa la dhacay. Hadduu qofkan wax tiraayo run yahay, kaamiradu soo hor fadhiisan lahaa, Dairo. Midda kale waxaa jirto dadkan kulli qamaaray dheelaan, Dairo. Maraykanka haddaa ogtahay, haddii kale meel walba kasiinaa ku taallo. Ninka caawa waa tagaya, 5,000 la tagaya, 5,000 waa laga soo cunaya, ama 2,000 la tagaya. Habeen buu $100 qaadanaya, wuxuu soo helaya 50,000, 200,000 uu soo helaya marka.
Haa, kasiino waa kasiino waa caadi.
Marka Ha.
Kasiino waxna laguma faa'iidee.
Ay Mahdi maanta waa ku waalatay, soo qaba ku waalatay.
Booso.
Mahdi yahay, maxaa asbay?
Daahir, laakiin ogow, lacagta sirkilan ay samaysaa. Haddii la bixiyo lacagaa kusoo gelayso, taas ha iloobin.
No, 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 lacagta aniga fiiri, aniga lacag
Lacagta haddii la bixiyo mooraa kusoo gelayso.
Fiiri.
Lacagta sirkilan ay samaysaa.
Hadda waxaa idin samaynaa, fiiri, Everyday $1,000 sadaqaan la baxa inta soo fadhiisa, laakiin qofa inta soo korayso gabar kasta $100 oo tuura oo aan leeyahay ilmooleyda ah, $1,000 per day waa baxsan karaa, $30,000 bish waa baxsan karaa. Waa ii sadaqa meel aan ogay iyo aaday. Ama waxaan samayn karaa hooyaday iyo aabahayaan ceel iyo dugsi quraan u diri karaa. Waa waxaan fahmi kara taas. Laakiin qof aalkuliste ah lacag aniga aan soo shaqeeyo sooma habeen kasta uu qayila oo uu qabrigu caba.
May, Daahirow, Daahirow, igu qaado ba anaa baroobeyey. Lacagta haddii aa macnaha aa kiibgaraysidoodan bixinin ma dhaqaaqayso, laakiin haddii aa bixiso Dabalay ku imaanay.
May taas isku raacsannahay.
Hadda waa qaldan
Fiiri.
Ama sadaqa ha ahaato ama program kale ha ahaato, waxa aa rabto wax uun ku bixi, way imaanay.
Game sadaqa marka waa game
Lacagtii dabala
Sadaqa
Daahirow, Minneapolis dad jooga ay la soo hadlay, wiilkii hal mar ma noogu soo celin kartaa ayaa lagu dhahay oo kiiska oo la xiray oo gabadha xirtay.
Wiilka waa la sii daayay. Muuse ayaabaa si axirtay, hadda la sii daayay.
Marka waxay dhaheen sawirka ha noogu soo celiyo Daahir, hal marna ha ka hadlo.
Waa kana Muuse ayaabaa xirta, waa kana wiilka, waa kana diblo waay.
Waa maqlaysaan oo maleynaa.
Ha, wiilka diblo waa daarta magaciisa idin sheegi karaa.
Informationkiisay rabaan hal mar u dulmar, Daahir.
Gabadha oo cilka casaa guursa la dhihi jiray iyo ninka ogaadinkaa guursa la dhihi jiray oo kale iyo oo Isaaqa Muuse yaabay iyo wax ka dhexi ma aqaano, yaa xirtay oo dacweysay oo meeshaan iska xagtay, waxay tii wuu idilay miyaa ma aqaano. Waa la xiray wiilkan, diblo waaye, dirbi kabood waaye, ganacsi ku leeyahay Minnesota oo shaqaystaa, nin ganacsadaa waaye. Hadda beel laga soo dhigay oo la soo daayay, in la tarxiilay rabtay.
Gabar diidan aqaan reer Minnesota oo cabsi cabsi wallahi.
Ijaaba la dhahay, ijaaba haa. Haye Mahdi, hadalba maanta Mahdi tacbaan waay. Mahdi, hadalba.
Waa fiican abow, tacbaan miihi, waan fiican alxamdulilah niyo Daahir.
Annaga hadalka wadna waxaa dheh Daahir, Daahir.
Haa, isma qabaan ku dhawaaq luuqa si kasta kaaga soo
soo qabta hadda hadda inta hadalka xataa wadnay waa hadlays Daahir, Daahir.
Haa abow, waan fiican alxamdulilah, ani waan ku nabad qabaa. Buulaxa iyo Mandheera waxaa ka jira xoogaa yaris dagaalo waxbaa ka jira, inaan laabtaa rabaa, ciyaalka u laabta. Luuqa qoraal kugu soo qoray waa iisoo jawaab weysay.
Marka waan ka intan inaan kaa dhaha, just inaan inta wax kaa dhahana waan ka xishooda. Marka luuq inaa igala hadashidaa rabay.
Inta ka dhe waxaa dhahaysa, ii sheeg, ii sheeg waxaa rabto.
Haa, waxaa rabay inaan laabto, marka transport iyo waxaa u baahnaa niyo.
$1000 baan $1000 kugu soo dirin.
Haa abuu, sharciyada ciyaalka la iiga qaqaato. Mida kale hotelna waan deganay sooma $1000-ka gabadha iisoo dirtay. Ani moogta coins wax kale ima soo gaarin $1000-ka, laakiin it's okay, alxamdulilah. Aadaa uga mahad celinaya dhammaantiin, waa idinka mahad celinaya.
Adiga qorshaan ku samaynaa marka lacag hadda maaha, qorshaan ku samaynaa, qorshe lacag aruuran ku samay, ganacsi ka dhigato ya.
Waa diyaar waay, haa.
Haa, hadda maaha, howlaha kale dambaro, naag shaqaalaa tahay, howlaha kale dambaro.
Hay, hadda inaa baxaa rabaa inaa laabto.
Haye. Wallaahi bila tala adduunyada soo kulaatay.
Asalaamu calaykum adeer Daahir.
Wacalaykum salaam.
Habeenadan dhan waa ku raadinaya gabadhii, habeenkii waa gacanta laga haya.
Haa, ii wara saa.
Oo iyadoo socota video ka aragtay.
Adeer waa Reestay, waa reestay, alxamdulilah. Hurdo la'aan laba intaan habeen kaa maqnaa oo dhan waa jiifay.
Kaamirada furo.
Ilaahay igu ogyaa subax 4 saaca soo kacay.
Kaamirada furo.
Adeerow, ilmo iima soo jeedaan, ana ma istaagi kari, nalka ma aadi kari, xilli dambe waaye.
Haye, iiga war xaaladaada.
Adeer, alxamdulilah, habeenka hurdo aana weligay seexan inaan seexdaa maanta hani ugu sheekeynaya.
Haye.
Adeer, khayr Allah ku siiyo. Waxa waaye habeenkii inaan imaado waa ii rooneed, alxamdulilah. Xoogoo hadda socodkaasaa idhibaayo un maahane, sidayda kale waa fiicana adeer, alxamdulilah.
Ah. Xalana gabar saasaa noo timid.
Ah.
Arrin fiican wey.
Adeer, waa kuu mahad celinaa dhammaantiin, khayr Allaha idin siiyo.
Caawana faataxaa jirto, jameecadaa ka tirsan tahay, caawana tufta waa ka qayb gelaynaa. Waaya Nataasha, mi maqlaysaa?
Muud igeli adeer.
Nataasha, mi maqle?
Haa Daahira, waa ku maqlayaa.
Haye, tiimkaa keento.
Haa, tiimka Nataasha hadda ay maqlaysiin, saddex saddex aa idiin soo qabanayaa.